Waa laydinka xishoonaya, wax badan baa laydinku ixtiraamayay. Ilmaadeerayaal, waxaad samaysaan magaca iyaga dib haw sheegnina. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay, nimankaas iyo wax ku yeeli hore, wax badan bay hore kuu yeeleen. Haddana waxaan ku leeyahay, anugu waxaan kugula talinayaa, nimankaa iska qabo, adiga iyo wax ku yeelin, adiga iyo dowladdaada. Waanu ku celcelinaynaa, waa ilmaadeerayaal. Waxaan ku yidhi, annaga nama mateshaan, maandheed nagama haysataan, waxba idinmaanaan dhiiban, cidinagalama kiin joogto, naguma mateshaan. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxa mahadle saxaafadda iyo wargeysyada. Shirkiga jaraa'id maanta waxaan u qabanayaa arrimaha badan oo soo noqnoqday oo ay ka mid tahay shaqaaqooyin ka jira gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo oo dhibaatooyin badan ka dhaceen dadkaa reer Sanaag ama reer Ceergaabo. Iyaga waxaan kula talinayaa, war giddigiin nabadda waddana, giddigiin nabadda waddana. Waxaa isku dilaysaana deegaanna maaha, dhul idinka dhaxaya oo aa isku haysataanna maaha. Waxaas waxa weeye arrimo siyaasadeed oo laydin dhex dhigay oo laydinku dhibaataynayo shacabkiinna. Waxaanu leenahay, wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Rabbiga weyne ha u booyo dhago. Anigu intaa waxaan halkaa waxaan ka leeyahay, war nabadiinna ilaashada oo isku dad baa tihiin oo isku deegaan baa tihiin oo dhaleeyaa tihiin oo dad Ilaahay isku meesha ku wada beera baa tihiin. Nabadgelyadiina ilaashada, wixii idinka xunna wada hadalkiinna iyo wanaaggiina ku dhammaysta. Ta nabadgelyada intaasaan kaga tegayaa. Ta labaad, niman guddi Garxajis sheegta oo Gacan Libaax lagu soo doortay oo aan Garxajis u dhammayne, qola kacdoon shacab lagu doortay oo Gacan Libaax lagu doortay, oo waxaan ku yidhi Garxajis aanu u dhammaynoo guddida aanay guddi Garxajis ka kooban ahayn, ah guddi reer Hargeysa ee Tog Dheer ah, oo maalin walba waxay ka hadlaan Sanaag iyo hawlaheeda iyo dhibaatada ka dhacda. Maalin dhaweed way hadleen, waxay yidhahdeen, waxaanu leenahay nabad bilaa shuruuda, iyadoo lix nin oo hore dhimatay oo Soolgariya lagu laayey niman xoola dhaqataa, iyagoo aan war iyo wacaal iyo xogtoon hayna waxay yidhahdeen waxaanu haynaa nabad bilaa shuruuda. Qofka weynina markuu hadlayo inuu ogaadaa fiican, xog helo waxaa jiray dhibaatooyinka waxa dhacaya inuu ogaadaa bay ka fiican tahay. Marka hore waxaan u sheegayaa, annagu cid kuma lihiin oo naguma matelaan oo madheed nagama haystaan guddidaas. Haddaanu nahay Habar Yoonis Bari, cid nagaga jirtaa iyo cid guddidaa nagu mateshaa iyo cid xog iyo xaal naga siinaysa ma jirto. Dadka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inay ahayn guddi xusbi ee aanay ahayn guddi dhaqan ama guddi reer. Dhibaato badan bay baa geysateen, ilmaadeerayaal. Dad badan baa wax idinka tirsanaya, ama xigaal ha noqdeen ama reer Somaliland ha noqdeene. Waxaanu leenahay, waanu ku celcelinaynaa, waa ilmaadeerayaal. Waxaan ku yidhi, annaga nama mateshaan, maandheed nagama haysataan, waxba idinmaanaan dhiiban, cidinagalama kiin joogto, naguma mateshaan. Maalin walba intaa Hargeysa shirta aad ku qabataan, annagaa khaldan iyo reerka yagaa khaldan iyo waxaanu bixinaynaa xaal iyo nabad bilaa shuruuda ha odhanina. Ee ciddii idin doortay, ciddaa maandheedka ka haysataan iyo ciddaa ka soo jeedaan iyo gobolladaa ka soo jeedaan, dee ciddaa ku ekaada. Annagu baddaanu Sanaag wada degno, ama wanaag baanu ku dhammaysan ama xumaan baanu ku dhammaysan. Dad Ilaahay meesha ku abuuray baanu nahay, dad wada degan baanu nahay, dad maanta laysu keenay ma nihine. Intaasoo qarni baanu joognay, idinku dee maydaan joogin intaanu aanu ku wada noolin meesha. Waxaan filayaa dhibaatada hagardaamada iyo wixii aa qabatay aa samayseen dadka, dad badan oo reer Somaliland baa dhibaatayseen. Waa laydinka xishoonaya, wax badan baa laydinku ixtiraamayay. Ilmaadeerayaal, waxaad samaysaan magaca iyaga dib haw sheegnina. Xigaal baynu nahay, xurmo iyo xishood bay naga midan. Annagu kama hadallo Maroodi Jeex iyo Tog Dheer iyo Hawd, midna kama hadlo. Haddaanu ka hadallo idinkaan waxay weydiinayna haddii aynu ka hadlayno. Dadka waa la is ixtiraamaa, nima wax ixtiraamaya ma tihidin. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay, nimankaas iyo wax ku yeeli hore, wax badan bay hore kuu yeeleen. Haddana waxaan ku leeyahay, anugu waxaan kugula talinayaa, nimankaa iska qabo, adiga iyo wax ku yeelin, adiga iyo dowladdaada.